Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari oo la xaqiijiyey waqti xaadirkan inuu u dhexeeyo khilaaf xooggan, iyo sidoo kale Waqooyi Bari oo markii ugu horreysa ku dhawaaqday in dowladdu gebi ahaanba ay jaratay lacagihii ay ku kabi jirtay maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khilaafkan iyo waxyaabaha uu salka ku hayo. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud akoonkiisa gaarka uu ku shubanayo lacagihii loogu talagalay maamulka SSC Khaatumo? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya ciidamada Somaliland ee dul tegay degmada Buuhoodle ama dul degan duleedka degmada Buuhoodle ayaa waxaa la xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan, xilli qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmada Buuhoodle ay soo dirayaan codsiyo ku aadan in nabadda laga shaqeeyo, Somalilandna ay ciidamada ka dulqaado duleedka degmada Buuhoodle. Haddaba waxaan kuu faahfaahi doonaa ee nabadda ay dalbanayso Buuhoodle iyo Somaliland oo dhinaceeda u muuqata in arrintaasi ay aqbalayso. Laakiin marka hore, yaa dhibaatada bilaabay? Yaase weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga tuulada Shangeed iyo Qorilugud soo qaaday? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Bahrain ayaa waxay si cad u sheegeen in aysan marnaba cambaarayn doonin tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland ee ku aadan in Soomaaliya ay ka go'do iyo sidoo kale in safaarad ay ka furato magaalada Qudus. Haddaba wasaaradaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo dalka Baxrayn oo markii ugu horreysay arrintan ka hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Labadaasi wadanna waxaa lagu xantaa in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dhanka iyo dowladda Israa'iil. Sidoo kale yaa weeye cidda uu isku halaynaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu mar kale ku celiyey in biyo kama dhibcaan ay tahay in calanka Somaliland laga taago magaalada Jerusalem ama Qudus? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedma waxaa ka qayb ah dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor go'aan dagaal ayuu qaatay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ugu badan iyo deegaanada laga dareemayo ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Galmudug dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi iyana geysay ciidamadii ugu badnaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in gebi ahaanba ay jaratay lacagihii lagu kabi jiray SSC Khaatumo, xilli uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo. Wasiirka maaliyadda ee Waqooyi Bari ayaa sheegay in kabkii dowladda federaalka Soomaaliya ay siin jirtay Waqooyi Bari marna la helo marna la waayo, iminkana uu dalkuba galay xaalad kala guura. Wasiirku wuxuu qurba joogta deegaankaasi ka codsaday inay buuxiyaan doorka dowladda dhexe oo ay kordhiyaan dardartooda taageero dhaqaale ee maamulkaasi la siiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ama si dadban u weeraray Madaxweyne Xasan, isagoo ku eedeeyey in lacagihii loogu talagalay maamulada dalka ka jira qaarkood jeebka uu ku shubtay, sidoo kalena uu doonayo inuu doorasho ku galo. Wasiirka ayaa sida tan yidhi: "Kabka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in la siiyo maamulada oo idil ayaa wuxuu noqday mid mar la helo marna la waayo. Qurba joogta reer Waqooyi Bari waxaan leenahay waa inaad buuxisaan doorka dowladda federaalka, maadaama iyada oo sidaasi ah miisaanka dalka uu haatan galay xaalad ama masiirka dalka uu haatan galay xaalad kala guura." Waqooyi Bari ayaa si dadban ugu dhawaaqaysa in gebi ahaanba sidoo kale ay qayb ka ahayn doorashada isku sidkan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay kiirgeliso maamulada qaar.
Sidoo kale Waqooyi Bari dhowaan waxaa laga reebay mashaariic kala duwan oo la siiyey maamulada dalka ka jira, iyada oo maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug mashruucaasi iyo gobolka Banaadir farta laga saaray. Somalilandna arrinteeda si gooni ayaa loo qondiyey. Firdhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo kale weli la dhibaatoonaya in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayey inuu arrimo gaara kala hadlo. Sidoo kale inta badan garaadada SSC Khaatumo ka soo jeeda ayaa waxay diidan yihiin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka oo si cad u sheegay in dowladdu waqtigeedu dhammaaday, loona baahan yahay in Xasan Culusow gacanta laga qabto. Iyadoo arrintaasi ay jiraan ayaa sidoo kale markii ugu horreysay baaq nabadeed waxaa soo diray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ku dhaqan degmada Buuhoodle. 2 toddobaad ka hor ama toddobaadadii ugu dambeeyey, dagaallo culus ayaa waxay ka dhaceen aagga deegaanka Qorlugud iyo tuulada Shangeed, kadib markii maleeshiyaad ka soo baxay dhanka degmada Buuhoodle ay weeraro ku soo qaadeen ciidamada militariga Somaliland. Dagaaladaasi waxay sababeen in Somaliland ay gacanta ku dhigto 18 maxbuus, sidoo kale inay qabsato deegaano badan. Ciidamo ayaana la dulgeeyey degmada Buuhoodle, in ka badan 2000 oo askari oo dheeraada ayaana la geeyey aagga degmada Buuhoodle oo ciidamada militariga Somaliland haatan ay dul degan yihiin. Arrintan ayaa durbo waxaa dhibsaday, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, qaar ka mid a ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka degmada Buuhoodle, iyada oo arrintaasi aysan ka warqabin Laascaanood, sidoo kalena aysan raalli ka ahayn, ayayna baaq nabadeed usoo direen dhanka iyo Qorilugud iyo tuulada Shangeed lagu magacaabo. Waxaana ay leeyihiin: waxaynu doonaynaa in dadka walaalaha ah nabad ay ku wada noolaadaan. Dhanka Somaliland durba arrintaasi way ayiday, waxaana leeyahay haatan Qorilugud, Buuhoodle, Shangeed iyo deegaano kale oo ka tirsan ilaa iyo ama deegaano kale oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa ka socota waan waan, iyadoo u badan tahay in Somaliland si nabdoon xitaa ay kula wareegi karto degmada Buuhoodle, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer si cad u sheegay in dowladdiisu iyadoo xabad ridin ay doonayso in ay tagto Boocame iyo Tukaraq. Magaalada Ceerigaabo ayuu nabadeeyey, haatanna waxa uu doonayaa in uu la wareego qaab nabdoon weliba degmada lagu magacaabo Buuhoodle. Odayaasha dhaqanka ayaa la xaqiijiyey labada dhinac in ay ballameen, waxaana waxyaabaha lagu ballamay qayb ka ah in la dardargeliyo xaaladan, sidoo kalena ugu yaraan maleeshiyaadka SSC Khaatumo aysan mar dambe weerar soo qaadin. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kalena dowladaha Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa weli waxay ku adkaysanayaan inaysan marnaba cambaaraynaynin Somaliland iyo tallaabooyinka ay ku doonayso aqoonsiga, sidoo kale xarunta safaaradeed ay ka furanayso magaalada barakaysan ee Qudus. Dalalka iskaashiga Islaamka ku jira ama Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, Jaamacadda Carabta iyo dalalka Khaliijka ayaa inta badan waxay cambaareeyeen Somaliland, iyaga oo sheegay in magaalada Qudus ay tahay magaalo dadka Islaamka ka dhexaysa, sidoo kalena aysan marnaba suuragal ahayn in safaarad ay ka furato Somaliland. Laakiin dalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ama dalalkaasi ayaa gebi ahaanba arrintaasi diiday. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada wadan ayaana mar kale ku celiyey mowqifkooda, waxayna sheegeen in Somaliland ay tahay dal xura, ciddii ay rabtana ay la fariisan karto ama ay la dhilgarayn karto. Baxrayn iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la aaminsan yahay labaduba in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dhanka iyo dalka Israel, waxaana iyaga iyo Somaliland ay ku biireen ama ay qayb ka yihiin heshiiska ama ay ku biirayaan, aan idhaahday Imaaraadka hore ayagu ugu biireen iyo Baxrayn. Somaliland ayaa la filaya inay ku biirto heshiiska lagu magacaabo Abraham Accord, tani oo muujinaysa in dhinacyadu haatan ay wajahayaan cadaadis xooggan, kaasi oo keenaya in ugu yaraan cambaareynta laga dalbado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu mar kale sidoo kale dhankiisa ku celiyey in calanka Somaliland laga taagi doono magaalada barakaysan ee Qudus, isaga oo sheegay in cidda arrintaasi diidanna ay tahay cid diidan jiritaanka Somaliland. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa qayb ka ah: maxaa ama waa maxay cidda dhiirigelinaysa Somaliland iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu ku adkaysanayo in safaarad ay ka furanayaan magaalada Qudus, isagoo dhagaha ka furaysanaya baaqa iyo cambaareynta kaga imaanaya dalal badan oo Islaam ah? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay inuu gadaal ku wato dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Israel labaduba.
Mid waa uu aqoonsaday Somaliland, midka kalena dhowaan ayaa la filayaa. Waxaana mar weliba Trump weerarka ugu qaado Soomaaliya, xitaa haddii ay ka jawaabto uga golley ayaa la yidhi in uu qaado tallaabadii uu ku aqoonsan lahaa Somaliland oo marmarsiin ayuu raadinayaa. Tanina waa sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya mar weliba uga aamusan tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la filayaa in dhowaan uu safarro ku kala bixiyo dalal badan oo caalamka ku yaala, waxaana macluumaad qaar ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaallo xooggan oo la doonayo in arrintan lagu joojiyo ama looga hortago. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxreyn ayaa wararku qaar waxay sheegayaan in wafuud ay u diri doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana Imaaraadku uu si gaara kaga shaqaynayaa arrimo badan oo ay qayb ka yihiin, sida macluumaadku ay warinayaan, in heshiis Etoobiya iyo Somaliland heshiis ay gaaraan. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaya. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu amray dagaal toos in lala galo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ugu dhashay Bay Saleymaan ayaa lagu abaabulayaa degmada Cadaado lagu magacaabo, waxaana ciidamadan suuragal ah inay soo aadaan dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb. Xasan Culusow ayaa waxau ku adkaysanayaa in musharaxa xisbiga JSP ku matalaya doorashada Galmudug uu noqon doono Liibaan Shuluq, halka bannaanka ay taagan yihiin siyaasiyiin badan uu qayb ka yahay Mahad Maxamed Salaad. Wararka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay garowsan tahay ama ay garowsatay in Galmudug waxa ka socda ay yihiin wixii salfan lahaa dowladda madaxweyne Xasan Culusow, laakiin waxaa madaxweynuhu uu sheegay in mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo doorashooyinka uu dalka ka hirgelinayo ay ku xiran tahay Galmudug. Puntland ayaa sidoo kale dhowaan war soo saartay, waxayna sheegtay inay garab taagan tahay maamulka Galmudug, waxayna u badan tahay in Galmudug dagaal ay aado. Madaxweyne Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey in muddaxileedkiisa uu dhammaaday, balse ay doonayaan in doorasho xaq iyo xalaala ay ka dhacdo Galmudug iyo Dhuusamareeb. Haddii arrintaas aysan dhicinna, waa weliba in lagu kala tegi doono ayuu sheegay. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan si gaar idinkaga codsanayaa muuqaalka ilaa dhamadka haddii aad soo gaarta laakiin inoo saar. La joogitaankaada iyo daawashadaadana waan kaaga mahadcelinaya. Nabadgelyo.